Nimanka Soomaaliyeed ayaanay aniga ku dheeraanin.
Aniga laakiin Hal mar ay wado wado. Waxbaan kaa dhex geli doonaa, wado.
Waxay maanta dhan waxaa lagu leeyahay, abaay, waxaa u baata anaa kaaga baahan gabadh, yacni in saaxiibadaad ka dhigati dhib Moojaane haa.
Uma baahnid.
Yacni dheef ka heli maysid.
Sax.
Intaa ninkaasi muxuu rabaa? Inaad guriga u fadhidid, haa.
Asaga ku koobnaatid. Asaga ku koobnaatid.
Isagu hadduu doono marka casar la gaadho wuxuu ku leeyahay salaadan soo tukanaa. Salaadii casar waxay noqonaysaa inaa 5 saac habeenimo lagu imaado oy taraawiixba ay dhaaftaba.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo marti qaali qaali dhaaftay ah.
Shukran. Aad baa mahadsantahay. Gabadha labaatan Soomaali fahmaysa.
Soomaali ma fahmayso. Maanta waa qofkii labaad ee channelkayga kasoo muuqday. Maanta sidaa ujeediinba marti culusaa ila joogto. Had soo dhawow, bulshada igu xiran isbar, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Mininka mininkaagi waa soo lama dhihi jirin. Haye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ayaan xabiibti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta sharaf bay ii tahay inaan la fadhiyo xabiibi Malaayin mise xabiibti malaayin baan dhahay.
Sidoo kale. Sidoo kale xabiibti, anigana sharaf weyna ii tahay inaad channelkayga kasoo muuqatid.
Maasha Allah.
Mar horeyna ahayd waa kasoo daahdaa isle inaad channelkayga kasoo muuqatid, maadaama reer Qaahira aan isla naha.
Haa, may maasha Allah, wallahi xabiibti, in mar nasiib kastiba waa markiisa ayuu imaadaa, maasha Allah.
Akiid.
Maantana waa nasiibkeeni aan ku wada kulannay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan le eed iigu soo dhaweysay channelkaaga iyo team Ayaan Goobdoon.
Sidoo kale.
Wallahi waa dad aad u wanaagsan, waa dad qalbiga Ayaan oo kale leh, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyagana sidoo kale waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Dee waa ku dhowahay channelka Ayaanay, maasha Allah.
Maasha Allah. Muna, horta maanta waxay noo tahay, waxaa ku qoran channelkeeda Tubta Toosan. Tubta Toosan maan dhehaynaa magacaansas maan kasoo qaadanaynaa.
Magacayga haa, Tubta Toosan.
Tubta Toosan maanta martiyay noo tahay. Aniga iyo ayada in badanaa waxaa isla falanqaynay oo yacni aan ka wada hadalnay markaa luuqa iskula sheekaysanayno ama iskula hadlayno barnaamijka ku saabsan gabdhuhu ma wanaagsan yihiin inay saaxiib yeeshaan, yani in saaxiib la yeesho. Marka maanta waxaan jeclaystay inay channelkaygana ay marti ugula noqoto, ay kasoo muuqato, inkastoo aniga dhankayga aysan marti ka ahayn, ay tahay qofaan aad iskugu fiicannahay. So marka maadaama aniga in badan aan ka hadlay oo qisooyin aan idinla soo wadaagay saaxiibtinimada ku saabsan, maanta waxaan jeclaysanay aniga iyo abaayo in aan falanqeyno oo yacni qofba ra'yigiisa uu ka dhiibto in naag lala saaxiibo ama saaxiib aa yeelatid ma fiican tahay. Marka dabcan ayaduna ra'yay leedahay, aniguna ra'yaan leeyahay. Marka xabiibti, soo dhawow. Maanta waxaan falanqeyn doonaa barnaamijkaas.
Maasha Allah, Ayaan waa dhowahay mar labaad. Xabiibti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Team Ayaan Goobdoonna waxaan leeyahay jiroo jooga, maasha Allah. Sidoo kale iyagana aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Haye, bal barnaamijkaas aniga aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
So intaan barnaamijka u guda gelin, waxaan rabaa marka hore inaa faraha inta ka shaqaysiisiin, awoodda aan leenahay, Ilaaha awood lehe, inaa abaayo dareensiisiin. Channelkeeda qaybta hoose ee commentiga aan pin ku qaban doonaa. Marka hore abaayo iisoo booqda. Haddii maanta aan arko inaad soo booqateen, barnaamijyo badan ayaa isla suubi doonaa. Hadday noqoto vlogyo Qaahiro, waxa waaye luuqadana khataray ku tahoo meelo badan iyo luuqyo badan oo aan aqoonina i geli kartaa. Qoftaan active waa active waayo, Qaahiro way ku dhalan gaarti. Marka soo booqda.
Sharci Laakiin weli lama sin u sheegday, sharci masaari ma haysto. Yaa lagu soo talagelin. Dadka qaar baa ku waran maanta guri baa rabaa inaa Qaahira ka iibso. Marka gabadha ha ogaadaan inay weli sharci haysan. Masaaridu sharci ma bixiso.
Sharci waxaan ka ahayn inta kale waa loogu imaanaa. So marka asxaabtayda, waxaan idinka rajaynayaa inaad dee awoodda aan ku duulno iyo baalasha aan ku duulno inaa abaayo dareensiisiin oo pinkan ku qaban doonaayo aad subscribe usoo saartiin oo channelkeeda maanta keliya 2000 oo qof waa inay aadaayo lahay. Gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan oo wada qalbi wanaagsan inaad tihiin. Waa kaasa ayada hadda ay ammaanayso ileh dad qalbi wanaagsana kugu xiran. Marka qalbigiina wanaagsan inaa maanta dareenaa rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So marka haddii aan u guda galno barnaamijka aan rabno inaan falanqayno, raali noqdo, diyaaradaana kol marayso maadaama banaanka aan joogno. Waana qofkii ugu horreysay oo banaan inta i keentay Dee maanta naag xore iga soo dhigto tiri banaanka wax ku duubanaynaa, yaalla guriga ka soo bax, gurigaa ku caburnaanine. Marka haddii aan u guda galno barnaamijkeena, waana war badan, haraali noqo anile daldal mooya. Haddii aan u guda galno barnaamijkeena, sidee saaxiibtinimada u aragtaa, xabiibtii? Haddii adigoo maanta marwe ah oo aad saaxiib leedahay, saaxiibtaa wax walbo, masalan soojkaaga oo kale haddaa isku barbaleentiin, dhibaato family oo kale Ilaahay kuguma keenay ee kugu dhacdo, mala sheergalayn laheyd? Midda labaad, see u aragtaa ra'yi ahaan naag in lala saaxiibo, ma wanaagsan tahay mise? Waxaan rajeynaa fikirkaaga bal, maadaama in badanna aad daawato qisooyin aan soo gudbiyey oo ka hadlaya saaxiibtinimada xun, dad iska kaa dhigaya saaxiib dhabarkana kaa tooganayo, in bal adiguna fikirkaaga aa nala falanqaysid. Soo dhawow.
Horta, maasha Allah, ayaana waa dhowahay xabiibtii, aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Horta saaxiibtinimadu waa wax qofku u baahan yahay ayaanay. Maanta waad aragtaa saad u jeedaba, haddii aad maanta adiga keliga aad gurigii ka soo baxday ood rabtay inaad hawada soo qaadato, amba aad madaxa soo dejisato, amba aad gurigii iyo hawshiisii iyo waxaan ku yidhi ilmihii aad kasoo dhex baxdo, eed u baahatay inaad banaanka soo aado, waxaad u baahan tahay qof aad la sheekaysato, bakeeriga shaaha aad wada cabtaan. Waxba haddii la doonayaa laisku sheegin dee wixii problem iyo dee yacni dhibta gurigii ka jirta. Laakiin midda ugu horeysa een rabo inaan u sheego asxaabta team Ayaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanba waxay tahay in adduunka aanan laga maarsamin, loo baahan yahay gabadh saaxiibadaaya oo wanaagsan oo yacni ku sir qarsato. Midaabay dadka raaciyaan, laakiin qasab maaha inaan maanta Ayaan wax kastoo igu dhaca aan kuu sheego oo dhanka reerkayga. Adigana qasab maahan inaad ii sheegto, laakiin labadeennu wax kalaan ku saaxiibi karnaa, inaan adiga haddaad ii baahatoo kale dhan walba ha noqoto aan ku garab joogo. Anoo kale sidoo kale waa la yaqaanaa dadkeenan qurbaha siiba jooga ayaanay maanta Waaliday nooma joogaan, eday nooma joogto, habaryar inooma joogto.
Lama kala maarmo.
Adoo gabadhoo maanta laba ilmo haysta, haddaad uur leedaho ay dhacdo caawa 5 saac habeennimo amba 9 saac habeennimo uu ninkaagu dhakhtarka ula cararo, dee gabadh saaxiibadaayo marka aad telefoon u dirsato, wallaahi waa loo baahan yahay.
Waa u baahan tahay. Akiid waa u baahan.
Imisaanan aragnay ayna ku dhacdeen oon aniguna aan ka mid ahay. Marka gabdhaha hooyooyinka ay nimanku intay guriga ku xidheen maanta dhan la leeyahay gabadh kale uma baahnid, gabadh inay guriga kugu timaado uma baahnid. Horta nimanka Soomaaliyeed ayaanay aniga ku dheeraanin.
Aniga laakiin Hal mar ay wado wado, waxbaan kaa dhex geli doonaa, wado.
Waxay maanta dhan waxaa lagu leeyahay, abaay waxaa u baata anaa kaaga baahan gabadh, yacni in saaxiibadaad ka dhigati dhib moojaane haa, yacni dheef ka heli maysid.
Uma baahnid.
Intaa ninkaasi muxuu rabaa? Inaad guriga u fadhidid, haa.
Asaga ku koobnaatid. Asaga ku koobnaatid.
Isagu hadduu doono marka casar la gaadho wuxuu ku leeyahay salaadan soo tukanaa, salaadii casar waxay noqonaysaa inaa 5 saac habeenimo lagu imaado oy taraawiixba ay dhaaftaba. Adigii maanta dhan intaabaad fadhidaa, haddaad ugu bado telefoon baad ku hadlaysaa, oo telefoonna waxaad ka sheegaysid Dee waa wax kooban.
waa wax kooban. Laakiin waxaa u baahan tahay inaad jawi soo qaadatid, hawo soo qaadatid, qof inuu kula socdo. Laakiin haddaa kaa dhex galo, Hadda waxaa la sheegayay waddankan oo Ingiriiska oo kale waxaa jiraa la dhahay dumar isla saaxiibo.
Sax xabiibti.
Hal qofaa xukuntaa la dhaha oo kor ka haysato. Soo aroosyo isla aadaan, dalxiisyo isla aadaan. Waxaa la dhahay gabadhii yacni naagtaas say uga amar qaadato gruubkaas hogaaminayso, say uga amar qaadato ninkeeda ugama amar qaadato. In badan dad yacni oo Ingiriiska ku nool ama yacni ka hadlaayo barnaamijyada noocaasana waa aan arka sheekooyinka noocaasa. Marka ninkaagii markii uu arko in lagugu diraayo oo mar walba yacni buuq iyo barbaleen, markaa saaxiibtaa ka soo noqotid aad yacni isku buuqsan tahay oo asagii aa ku buuqaysa, maysan ahayn inuu ku dhaho marka saaxiibadan boosiga dheh, anigaa kugu filan, waxbaa ku falin saaxiib, maysan ahayn?
Horta ayaanay middaa hadda aad sheegtay Ingiriiska qudhaata uun.
معلش بعدين.
اوكي.
احنا يعني بنتكلم. ماشي، احنا لما نخلص هنجيلك، يعني كده كده مش انت في حديقه؟ ماشي كده. Marka ayaanay midda hadda taa aad sheegtay ee tiri Ingiriiska un kuma koobno. Aniga asxaabtayda amba dumarka aan la saaxiibkahay badanaa waxay u badan yihiin Canada iyo Maraykanka. Canadana arrintaasoo kale aad iyo aad bay uga jirtaa. Maanta anoo kale waxaad nagula jirtaa gruubka Gruubta saaxiibtinimada nagula jirtaa, haa.
saaxiibtinimada.
Waxaan ku leeyahay waa ina Ayaan aniga maanta gabadh faamilkeyga baxaysa, waxaan u samaynaynaa
Macsalaama, bye bye.
Bye bye baa loo sameynaya. Waxa lagu leeyahay Ayaan waxa lagugu qoray $200.
Midii kale ururka kugula jirtay sidoo kale iyadna waxay ku leedahay haa, 200 oo kale.
Laba boqol kale. Haye.
Marka horta hadduu qofku caqli leeyahay ayaanay Haa, isaga ayaa yacni wuxuu oranaya anigu dadkan maxaan ka faa'iidayaa, maxaan se wanaag ka helaya?
Hoostiisuu ka soconaa. Waa sax. May, waxaa lagu leeyahay, aan kaa dhex gale, waxaa lagu leeyahay markaaga qof kuu soo degi kartaa, markaasaa adigana 200 lagu aruurinaa, sax?
Sax.
Saas unbaa ka faa'iidi kartaa lagu leeyahay maahane. Midda kale oo aan aaminsana, xabiibtii, markii naagalala socod la badsado, anisaan aaminsanaha waaye, ani horta intaa iga taqaanid guri ku jiraan iska ahay.
Maasha Allah.
Saasaana jeclahoo mudma'ina ku ahay. Xaajigaygana xaqiiqda markaan ka hadlo, maanta haddaan dhaho waxaan rabaa inaan banaanka aado ama gabar saaxiibaday u raaco, yacni meel markaas uu isleeyahay wax dhiba ugama imaanayaan, wax dhiba kama keenayo ama problem uma arko. Laakiin ka waran haddii 24 hours xijaabkaygu ii xiran yahay oo mar walba aan socdo, oo adiga masalan mar walba yaa u socotaa, heblaayaan u socdaa, haddana beri yaa u socotaa, heblaayaan u socdaa, wuu ku nacaa, soo maahan?
Si fiican.
Taas waxay keenaya inuu adiga magacaagiiba karaahsado, waxay keenaya inuu yidhaahdo heblaayaha aadin, anigaa kugu filan, guriga ii fadhi. Marka nimanku markay dhahayaan heblaayo anigaa kaaga filan, ma ahan inay iska dheheen sida ani aan aaminsanahay. Sababaa keenta, sababta keentaana waxay tahay waxa uu arkay. Maalin walba haddaa i tiraahdid, yani xaajigaaga ku tiraa ayaana u socdaa, ayaana wax lasoo sameyna, ayaana u socdaa, ayaana qaaraan igu soo qortay, muusan inacaynin.
Haa, may wuu ku nacaa boqolkiiba.
Haa, laakiin saaxiibtinimadu waa inay leedahay, waa inay kala reeban tahay noloshaada dhabta ah ee muhiimka kuu ah iyo saaxiibtinimadu waa inuu farqi u dhexeeya. Aniga taasaan aaminsanaha. Midda kale oo aan rabay inaan ku su'aalo waxay tahay, qof ah masalan saaxiib soo yeeshay, daacad ay isku noqdeen, waxaa laga yaabaa gabadhii masalan single ay labadooduba ahaayeen, midaa nolol suubsata, midii kale waxaa laga yaabaa gabadhii inay nolosheeda u quuri weyso, dhabarka ka toogato, ay ku noqoto cadow. Qofkaas mar kale ma u sahlan tahay isleeda inuu saaxiib ama naag dambe inuu aamino?
In horta eeg, sideedaba ayaanay ibni aadanku waa insaan, in wanaagsan iyo in xunba way leeyihiin. Marka aniga maanta hadday tii xumayd marka ahaan aan soo maray oo cashir ii dhigtay, kama dhigna in saaxiib dambe aan uga go'o.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka sida qofka nolosha markaad kuftoo kale amba aad ku dhacdo, waxaa loo baahan yahay inaad mar labaad aad noloshii aad dib u soo kacdo.
Sax.
Marka haddaan iraahdo un ma tii laygu sameeyey mid laga kacaya maahaynoo gabdhaha dhan baa u daynayaa, may. Laakiinse marka kale waxaa noqonayaa qof dee yacni horta qofkii Haywa yacni aanan isa siinayn wanaaggii tirada badnaayee markii hore aan kusoo jaboo kale inaan xoogaa dib uga noqonayo oon qofka horta aan iska tijaabinayo.
Feejigan.
Saaxiibtinimadu maahin isla maanta baro qofka isla habeenkiiba waxaan ku yiri wax kasta isku shubtaa.
Isla maanta ku shub, ku shub. Waa sax.
May.
Akiid.
Qofka ani saaxiib aan ka dhiganayo horta awal mara, wallaahi saaxiibtinimada ayaana lagu sheegayo waa qofka marmar Allah subxaana watacaala ayaa kuu dooraya.
saaxiibtinimada dhabta Akiid.
Adu maanta haddaad tahay qof wanaagsan oo qalbigeega og oon qof kale aanan khiyaamayn amba xumaan aan la rabin, wallaahi jidka aad marayso waxaad baranaysaa qof wanaagsan oo intaa aad wada joogtaanba hadal labadiina ka imaadaad sheegaysaaye wax kale dhabarkiisa aanan lagaaga sheegin. Laakiin marka hore adigu qofka aad tahay haddaad ogaato, dee qofkaa kale oo shalay aad tiri, yani gabadhii shalay la xumeeyey maanta saaxiibad labaad may ku dhacaysaa?
Waa sax.
Dee may ku dhici maysa. Midaas waxay noqotay mid faraha ka soo gubatay.
Akiid.
Naag dambe yaa lay tusin.
Ilaa waxaa la yidhi dab ninkii ku gubtaa la yidhi dambaskana dab uu moodaa, mogtahay? Laakiin midda ani aan rabo oo mar walba gabdhaha aan ka waaniyaa waxay tahay, qofkan saaxiib la noqo, laakiin wax kala reebo.
Si fiican.
Noloshaadoo dhan ha u sheegin problemka guri walbo, yacni nolosha uma dhammaystirno. Waxaa laga yaabaa maanta inta adiga dhib yar oo aad ka tabanaysid, haddii qof kale aa la sheekaysid inuu dhib ka weyn kuu sheegto. Nolosha sideeduba ma dhammaystirno. Marka in gabadhu ay wax iskula reebato nolosheeda iyo sirteeda hoose, dad way jiraan isku sheegto oo ma dhehayna yacni dadku dhan way wada xun yihiin oo gabdhaha dhan ma wada mudno in saaxiib lala noqdo, noo ma dhehayno. Laakiin ficlan waxaa jiro dad aanan waxba loo sheegi karin, laakiin waxaad ku baran kartaa, tusaale yaraan ku siinaa. Aniga adiga masalan yacni waa isbarane. Barashadeenii waxaa laga yaabaa aniga inaan imtixaan kugu wado oo yacni qofkan ma mudan yahay in lala saaxiibo, qof lala jaan qaadi kara ma yahay, inaan xisaabaad kugu wadaa laga yaabaa. Saaxiibtinimada dhan inaan ka fahansanaha laga yaabaa, xuduudo inaan kaa fiirinaya laga yaabaa. Aniga ka shakhsi ahaan maanta markaan rabo inaan ku barto, lambar koo waxaan kaa fiirinaa dad aa hore ula soo saaxiibtay sirarkooda hoose ma iiga sheekaysay. Haddaa iiga sheekaysa, Soomaalidu waxay tiraa kula sheekayste Kaa sheekeeya hala sheekaysan.
Kaa sheekeey.
Laakiin haddaad tahay qof yacni wixii dadkii hore ay kula sheekaystoonoo sir ah, maahan ayi hadal, yacni sir ah qarinaayo, waxaan aaminsanahay anna inaa qarinaysid berri.
Laakiin qof waxaad arkay wuxuu ku leeyahay, "Naaheedhe, naa sheekadaasaa la ii soo sheegaye, walaalow macaantoy, waa ku dhaarinaya, ha sheegin." Oo haddaa i dhaarinaysa, ani maxaa iigu sheegtay? Aniguna mid kalaan sii dhaarina haddii maysan ahayn, xabiibti. Aniguna beri mid kalaa waxaan leeyahay, "Naa sheekadaasaa la ii soo sheegee, naa Ilaahan kugu dhaariyey, ha sheegin."
Adba sheegtay.
Amba adba ii soo sheegtay, anisee ku qariyaa? Ma qarinaayi.
Wuxuuba secret yahaa inta adiga aad calooshaada ku haysay. Hadalku hadduu calooshaada ka soo baxo, Dhaaris ayaa imaad faruhu ka baxay.
waa bes. Ama idhaarina Faruhu ka baxe. Qof maanta waxaan arkayay oo social media ku arkayay gabaray arrin waxay u sheegay. Horta wax aanan rabin inuu banaanka u baxo marka horeba qof looma sheegto. Ani saasaan aaminsanaha. Wixii aad jeceshahay inuu banaanka u baxo caadi iska ah, qofkaa rabtid u sheega, ama saaxiib ha noqoto ama yaysan noqonin, u sheeg. Laakiin warka aad jeceshahay inuu sakuurad kuu ahaado oo lama dhaafaan uu yahay, inuu adig ku dhaafo ay qalad tahay, waa inaa marka horeba banaanka aadan u bixin. Marka waxa waaye, halaysla saaxiibo ma xumo, laakiin qofka aad la saaxiibaysid in badan ka fiirso. Qofka aad la saaxiibaysiiyuu noqonin yacni qof, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax walba oo adiga yacni noloshaada ku saabsan Inaad faraha ka saarto, yuusan furo kuu noqonin.
Inaad faraha ka saarto.
Midda kale, yuusan kaaga yacni qofkan yaysan kaaga hormarsanaanin arrimahaaga muhiimka u ah. Ilaan Soomaalidu waxay dhahdaa, "Kiisa daryeelaa ku kala ku darsado." Haddaa noqotid qof maanta dhan ayadii hayraac u ah saaxiibadeed, oo yacni ayadii ka daba dhimanayso, oo nolosheedii iyo gurigeedii iyo owlaadeediiba saaxiib darteed u dayacday, waxaa noqonee qof yacni khayra mas-uul ah. Saaxiibtinimaduna waa inay isku noqdaan laba tiir oo yacni laba qofoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Aana kala maarmin, wax isku soo kordhiyo, gacan iyo gacan, yacni labada gacmood oo kale la isku noqdo.
Kala maarsamin.
Saasaan aaminsanaha. Sidee kula taha adigana?
Haa, may walahi ayaani hadalkii adaaba nuxurkiisii dhahay, maasha Allah. Gabdhuhuba walaahi mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaa, asxaabta amba gabadha haddaad saaxiib la noqoto amba islaanba gabadhun dhihi mayna, qof xitaa kaa weyn baad ayaana saaxiib la noqon kartaa.
Akiid, waaba dadka ugu fiicanba.
Hooyadaa leeg. Haa, wallaahi. Ma garat?
Wallahi waa dadka ugu fiicanba, waxaa ka korsane.
Marka Qofkii ay doontaba ha noqotee, qof dumara haddaad saaxiib aad rabta inaad ka dhigato, gabadh in saaxiib lala noqdo, amba qof kaa weyn ha noqoto amba qof aad isku level tihiin oo isku da'tihiin ha noqoto, way wanaagsan tahay. Midda ay weliba usii wanaagsan tahay waa gabdhaheena maanta qurbaha jooga.
Ee weelka iyo wax walba u baahan, akiid, aan waalid iyo waxba u joogin.
Ninkaagiyo shaqo ku maqan baad u baahan kartaa, ayaanay umul ay ku qaban kartaa, ilmaha kaa xanuunsan karaa, waxaaba dhici karaa waxaa wadkiibaaba walaal ku iman kara in laynoo soo jiro, wallaahi ma ogin. Wallaahi anu gabdhaha waxaan dhihi lahaa, intaad gabadha yacni ninkaaga uu kugu diraayo kuleeyahay gabadha la saaxiibina, ka carar. Qofka ibni aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu abuuraayay wanaagiisana uu wataa ayaanay xumaantiisana uu wataa.
Aad iyo aad.
Waayo adigu naftaadoo kale ka soo qaad, innagu imisaan Allah subxaana wa tacaala dembi ka galnaa oo maanta dhan dhahnaa nasaamax, waa adigii dhannaa naftaadii. Qof kale oo isna dembigiisa wata, anad isku dabeecadihiina wax badan ay kala duwan yihiin, adoo kale aan hayn, dee horta wax way dhici karaan, laakiin insaan baa layahay. Waxa wanaagsan qofka yacni intaad wanaag ka faa'iidaysana inaad soo dhawaysato.
Laakiin hal mar aan kaa dhex galo, waxay ila tahay ani raggoo dhan ma aaminsano inaysan gabadhu saaxiib yeelan. Sabab dheh. Maanta tusaale haddaanan qof bini aadan aanan aqoonin oo saaxiib aanan lahayn oo aan aaminsanaha, dee naag dhan waa cadowo, lalama saaxiibo, lama ag socdo, yacni dhabarkay kaa tooganoo balaayo ay igu qufulan tahay, asagaanba ku mashquula, asagayba dan u tahaba inaan saaxiib yeesho, soo ma?
Horta waa runoo, nimanka ninba ninkuu ka caqli badan yahay. Wuxuu leeyahay, naa haddaa rabta guriga 20 iska keeno. Wuxuu isleeyahay yaaba lagu soo raadin.
Waa sax, ilaan qofkan asaga ku mashquulehe.
Goormaad baxday iyo goormaad imatay, Haa. Marka horta asxaabta badan ayaana waa si aad sheegto ma wanaagsano. Because maanta dhan waqtigaagi, because hal qof baa tahay. Guri baa kugu xidhan, nin baa kugu xidhan, awlaad baa koriin kaa rabta, ilmaad cunto siinaysaa, ilmaha laftigooga kuu baahan inay hooyo ku dhahaan ay dhabtaada fadhiistaan.
Aad iyo aad.
Haddaad 90-kaba ilmuhu markuu kuu soo dhawaada aad tiraahdo telefoonada ku hadlay, waar iga teg, naa heblaayo ilmahaaga naga fadhiisinaa, walaal lagulama hadli karo, qaar baa telefoon kugu jaraayaba.
Aad naag un orodid. Akiid, way dhahaanba naag ilmo dhashay lama saaxiibi karaa.
Qaylada ilmahaaga, haa, ma garatay? Marka qofka bini'aadankii qof bini'aadan uu u baahan yahay, Allah subxaana wa tacaala dadkiisaa wada yaacaya la arkayana, qof kastaba xumaantiisana uu wataa, wanaagiisana uu wataa.
Khayrkiisana wuu wataa. Sax waa, sax.
Haa. Qofka intaad adiga wanaag ka helayso wanaagiisa ku soo dhaweey, intaad adigu qofka walaalkay aad wanaajin kartana.
Haddaad daacad tahana qofka dhaqsiyaaba fahmayba, ani taasaa aaminsanaha.
Si fiican, si fiican.
Qofka xun iyo qofka fiican isku si Ilaahay qalbigaaga, dee qofkii daacada Ilaaha qalbigiisa daalacanaya, qof walbee qofkii daacada isla markiiba waxaa isleeyahay wuu fahmi karaa qofka laqdabada wato.
May gabdhahan cabsida ay ku jiraan, Waxaan ku yiri sida meeshan oo kale gabdho waxaa jirta loo shaqeeyo amba dumar loo shaqeeyo.
Mawduucaas mar kale ka hadlaynaa sax.
Ma garad markaa gabdhaha anu hadda waxaa kusoo xidhaya ayaan sheekada.
Gabdhaha ayaga Laftirkooda miday xaq u leeyihiin, taas waa ka hadli doonaa.
Midda aniga aan sheekada kusoo xidhaayo waxay tahay, gabadhay, haddaabad aad ka cabsi qabtood isleedahay sidan maanta dee maasha Allah in barnaamijyadan baa qisooyinka ka baxa channelkaaga, gabadhii gabadh soo dhaweysataba waxaan ku yiri balaayay ka raacayso. Gabdho waxaan leeyahay anu maanta laga bilaabo aqli baa ku daraya ayaan gabadh ah oo waxaan ku yiri amba dee wax raadinayso madax bannaan.
Ha isku keensan.
Anu waa iska ilaalina maanta laga bilaabo.
Waxaan maqlay waxaan maqlay mid shaqaalaha Akiid waxaan maqlay, maaragtay, gabdhuhu markay gabar shaqaalaysiisanayaan saasay intuu u fiirisay waxay leedahay la yiri tan ma ninkeygaa usoo dhaweynaa mise shaqaale ii noqone?
Midda la qabo dee maxay ninkeega ku fali, walaal waa la qabaaye.
Marka horta waxa waa nina lama ilaali karo, taasaa aaminsana ani. Laakiin calal aqali qaar waxaa jiro markay guriga kuugu soo dhawaataba asaga sanka la raaceydee, naagahana lama wada aamine in xoogaa kisna yacni lugta la isku darsado, kisna xoogaa la iska ilaaliyo way fiican tahay aaminsanaha ani. Laakiin yaana la iska wada qalbi xaarnaanin oo nafta yacni la wada siinin oo yacni noloshaada iyo muhiimadaada iyo yacni ubadkaaga iyo waxa iyo saaxiibtinimada waa inay kugu kala soocan tahay, waa inaad kala garanaysid qofkan ma dariiq fiican. Saaxiibka ma ogtahay xataa wax badanoo maaha nin keliya maahan, yacni diiniyan xataa wuu ku bedeli karaa, akhlaaqiyan wuu ku bedeli karaa. Saaxiibka waa isaga Nabi Maxamed dhahay sal Allahu alayhi wasalam, yacni haddaad nin gaas ka soo uraayo la aad ka ag dhawaatid, gaaskaa kaa soo uraayo, nin carfaay haddaa ka ag dhawaatid, barafuun iyo adduunyo. Haa, saaxiibkuna waa saas. Saaxiibka wanaagsan uu dhanka wanaagsan uu kuu jiidanaa, saaxiibka xunna dhanka xun uu kuu jiidaa kuu jiidaa.
Waayo waa Kala dhahaba ayaan haddaad rabto inaad maanta ogaato macna, yani haddaan aniga rabo ayaan inaan ogaado, waxaan eegayaa qofka ay la socoto.
Waa sax.
Intaas baa igu filan.
Waa sax.
Ta kalena waa ka toddobada qof oo maalintii yoomal qiyaamaha yacni loo hadheeyo amba dee jidka qiyaamaha aanan cadceedda iyo kuleylkeyga arkayn, waxaa ka mid ah laba qof oo dar Ilaahay ku saaxiibtay.
Maasha Allah.
Hadday saaxiibtinimadu wanaagsanayn, Allah subxaana wa tacaala dadka yacni haa kumuu waaniyeen inaad saaxiib wanaagsan, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu horeeyey amba asxaabtiisa midku u jeclaa saaxiibkii waa mataqaanaa?
Allahu akbar. Kamuusa hadleen. Sal alaihi wasalam. Abubakar.
Dee haye.
Allahu akbar, waa sax.
Waa kaas. Saaxiibtinimadu way wanaagsan tahay, laakiinse goormay wanaagsan tahay? Markaad hesho qof wanaagsan oo xitaa adu haddaad tahay qof yacni xumaan ku dhex jiray kaasoo dhex saarayood wanaag aad ka faa'iidayso.
Oo lilaahi, Maxaa is leedahay marka saaxiibka wanaagsan? Mawduucan inuu nagu sii dheeraadaan ka baqaahay, see ku ogaan karaa qofkan inuu saaxiib wanaagsan yahay iyo inuu qof saaxiib xun yahay?
Waxaad ku ogaanaysaa ayaanay marka hore adoona wixiiba ay beenbeen kaa tahay baad iska fiirinaysaa. Waxaa leedahay, "Wallaahi tan baan jeclay." Adoo hadda maanta og, anoo imika maanta og ninkayga inuu nin wanaagsan yahay, wax dhibi naga dhex jirin, baan kuu imanayaa. Waxaa ku leeyahay, "Ayaanay, wallaahi haa, ninkan taa baan ku hayaa, taa kalaan ku hayaa, taa kalaan ku hayaa, haa.
Taladaa ku siiyo.
Bal waxaa rabaa walaalay, haa, ma iskaga tagaa? Maxaa igula talin lahayd?" Hadday dee naagta markaaba ku tiraado boorsada soo qaado, waa goortii kuu soo wareegan lahayd sida sheekadii shalay
Akiid. Wallahi waa runtaa. Midda kaloo anigu ka fiiriyana waxa waaye makase inuusan qofku, tusaale hadda ani adaa saaxiib nafta is ag dhigay ah, dad kala asxaab la noqon karaa, dad kala noqon kartaa, inaadan anaani ahayn. Ani dhankaasna waa ka fiiriyaa. Anaani waxaan ka wadaa, ila fahmi dabcan carabi waaba iiga agtirsantee, in yacni qofku uu ahaa Akiid.
inaanan ayaan aniguna haygu koobnaa. Ayaan maxay dad gabadha ma baratay?
Adi faabiyada ku hayda maxaa waaye?
Ayaan yaa raacday? Ayaanay labadeena.
Akiid.
Horta
Faabiyada kugu xiran maxay tahay? Waa inaa isweydiisid, moogtahay qofkani aniga iyo adiga adna boosaa iiga taalaa, qofkaasna boos kale inuu iiga yaalaa laga yaabaa. Qofku waa xor, qofkaa rabtidaa maanta la soco karta, anigu qofkaan rabaan la soco karaa. Juubjuub sida ninku qababa saaxiibo ka daranaa jira, mogta, oo adiga asaga ayada un inaad ku koobnaatid rabo. Marka mawduucyada noocaan ah waa soo falanqayn doonaa mar kale iyo mar kale, inuu intaa kasii dheeraado ma rabno. Waxa waaye ani abaayo waa idiin soo fadhiisan doonaa, laakiin waxaan idinka rajaynayaa channelkeeda inaad 10,000 gaarsiino. Hadda kadib ani ayada waa isku qorannahay, soo saas maaha misbeenaa sheegaa?
Insha Allah.
Haa.
Waxaa ku yiri team ayaan Goobdoon baa waxaa ku yiri hadda kadib aan usoo guurnay, insha
Qaahiro way iga activesantaa. Insha Allah. Ha vlogyo iyo meelo qurux badan iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, maadaama ayada meelo badan ay iga kasayso oo Qaahiro ay iga soo horeysay, barnaamijyada Qaahiro kale, guryaha, nolosha, wax badan ay iga activesan tahay, waa idiin soo fadhiisinaa insha Allah. Marka hadda waa inaa la idinka arkaa jamaahiir aa iska dhigtiin oo abaayo booqatiin, subscribe usoo saartiin, binka aan ku qabtay sidaa idiin sheegay. Halkaasaan jecelnahay.
Inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii saaxiibtinimada. Maxaa ka leedaha adigana asxaabta, maadaama macsalaamo lagaa rabo?
Maasha Allah, asxaabta team Ayaan Gobdoon waxaan leeyahay mar kale iyo muuqaalo badan oo xiiso badan insha Allah inaad hanii soo diyaarin doono insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ayaan sidoo kale aad bay u mahadsan tahay, maasha Allah.
Soo dhawo xabiibta, adigana sidoo kale. Salaamu calaykum.